Shirkan wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo furay shirka ayaa guddoomiyey, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladaha ku xeeran dalka sida dhaqaalaha, amniga, ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, siyaasadda iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka wadatashiga ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ku booriyey in shirkan uu noqdo mid mirodhal ah oo ay ka soo baxaan go'aano mirodhal ah oo bulshada Soomaaliya danahooda u adeega. Hadafka shirkan loogu qabtay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ah in go'aanada ummadda Soomaaliyeed quseynaya danahooda loo gaaro wadar ogol, isla mar ahaantaana laga xaajoodo ka hor inta aan la dhaqan gelin go'aanadaasi. Waxaana shirkaani muddada uu socdo laga filayaa inay ka soo baxaan go'aano siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni oo ummadda Soomaaliyeed saameyn ku yeelan doona, horumarinayana danahooda gaarka ah. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garowe.